Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada Qool Media TV. Waxaynu xogta qarsoon kula wadaagi doonaa laba qodob oo kala ah faahfaahintii ugu dambeysay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan saldhigga degmada Waaberi, iyo go'aankii ugu dambeeyay dowladda federaalk Soomaaliya ee ka qaadatay qaad laga keeno waddanka Kenya. Kusoo dhawaada mar kale Qool Media TV iyo xogta qarsoon. Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ayaa mar kale ku celisay inaan la soo gelin karin dalka qaadka ka yimaada Kenya ee miiraha, isla markaana uu sidiisii hore yahay go'aankii dowladda horraanba ku joojisay. Qoraal ka soo baxay Hay'adda Duulista iyo Saadaasha Hawada ayaa lagu sheegay inaysan waxba iska beddelin siyaasadda dowladda federaalka ee lagu joojiyay qaadka Kenya. Hay'adda Duulista Hawada Soomaaliyeed waxa ay si sharaf leh ugu wargelinaysaa dhammaan howlwadeennada in qaadka miiraha oo la keeno Soomaaliya ay weli mamnuuc tahay, isla markaana siyaasadda dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aaddan soo dhoofinta qaadka miiraha ee garoomada diyaaradaha dalka aysan waxba iska beddelin, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliya. Waxaa qoraalka lagu sheegay in haddii la isku dayo in dalka la keeno qaadka Kenya, ay tallaabadaas dowladda Soomaaliya u aqoonsanayso xadgudub ka dhan ah hawada Soomaaliya. Isku day walba oo la xiriira in qaadka Kenya lagu soo geliyo dalka iyada oo wax oggolaansho ah laga haysan Hay'adda Duulista Rayidka waxaa loo qaadan doonaa tallaabo sharci darro ah iyo xadgudub ka dhan ah hawada Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka oo ku soo aaday xilli dowladda federaalka ay dhowaan xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal la soo celiyay. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo xalay ka dhacay afaafka hore ee saldhigga booliska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, ku yaala meel aan ka dheerayn isgoyska Dabka. Dadka ku geeriyooday qaraxaas ee la xaqiijiyay waxaa ka mid ahaa taliyihii saldhigga booliska degmada Waaberi Axmed Cabdulaahi Baashane, taliye ku-xigeenka qeybta Weliyow Cadde ee booliska gobolka Banaadir Gaashaanle Dhexe Cabdisamed Maxamuud Cagay. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay khasaaraha ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee xalay lagu weeraray saldhigga booliska degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof naftii halliga ah ayaa xalay fiidkii isku qarxiyay afaafka hore ee saldhigga booliska degmada Waaberi, ayuu yiri afhayeenka booliska. Mar uu ka hadlayay khasaaraha ka dhashay qaraxa ayaa waxa uu sheegay ilaa iyo 7 qofood oo uu ku jiro qofkii isku qarxiyay ay ku dhinteen, halka lix kalena uu dhaawac soo gaaray. Ilaahay ha u naxariisto Gaashaanle Dhexe Cabdilaahi Baashane, taliyaha saldhigga Waaberi, iyo Gaashaanle Dhexe Cabdibaasid Maxamuud Cagey, taliye ku-xigeenka qeybta Weliyow Cadde. Saddex askari oo ciidanka ah iyo qof deriska ah ayaa ka mid ahaa dadkii ku dhintay, ayuu yiri afhayeenka booliska Soomaaliya. Saldhigga ayaa aad ugu dhow isgoyska mashquulka badan ee Dabka, sidoo kale waxa uu aad ugu dhow yahay laamiga, waxaana dhici karta in khasaaraha uu booliska xaqiijiyay uu kasii bato, maadaama ay wadada hormarta saldhigga ee Maka Al-Mukarama ay aad u saxmad badan tahay. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarka xalay lagu qaaday saldhigga booliska degmada Waaberi. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Farmaajo, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa tacsi u diray dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay ka baxeen muwaadiniintii shaqadu ay ku habsatay, booliska iyo ehladii ay ka baxeen. Qaraxa ayaa ku soo aadaya xilli dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ay xaliyeen xiisad ka dhalatay ismaandhaaf ka dhashay muddo kordhintii laga noqday, kadibna ciidamadii dib loogu celiyay goobihii ay ka yimaadeen. Wax ka yar 2 maalin ayay magaaladu amni iyo xasilooni la isku halleyn karo heshay, iyadoo oo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish booqasho iyo indho-indheyn ka waday maalmihii lasoo dhaafay magaalada gudaheeda. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Samir iimaan Ilaahay ha naga wada siiyo dhammaanteen. Intii geeriyootay Ilaah u naxariisto, intii dhaawacana Ilaah subxaana wa tacaala ha u boogadhayo, ha caafiyo.